Sanadka waxay nagu soo beegan hawsheedu way badan tahay, dimuqraadiyad baynu qaadan, waa hawl badan tahay. Waxaynu dooranay doorashooyin wax waktigu inaga dhamaadaa, mar doorasho loo ololeynayo iyo mar dabkii kacay la dabinayo oo dadkii la soo dhaweynayo. Ila baasha waxaa ma naqaanee, intaynu tii wadno ayaa haddana tii kale soo gashaa, dhaqaala intiisa badan iyagaa qaata. Markaa doorasha markay soo socotana waxay leedahay xamaasad qeyr caadiya oo aflagaadada iyo dadka coloobaya iyo dadku waxay isaga waxa aad yaabto oo ahayd inaan isaa noqonin ahaato geeb looda ciyaarayo, iyo markay baxdo dhibaatadeeda iyo iyadii waqti walba lagu soo dhow iyo dhaqaalaheeda iyo alaabay badan ku ciyaarayso. Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kale baan jeedaa. Mar waxaa ka ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax dooranaya aad moodo inay dagaalamayaan, caalamku saa maahe, caadifadeennaa badan inaad kala ilaalisaan. Marlabaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow lagu soo dhex dhigaan cadowgeeda, oo markay ololayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta cadhooteeda ilaa waa waxbaad weydeen cadhadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii baa soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaargarooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kii cadowda soo qabataan, sanduuq oo ilaalisaan cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadkee. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo shartiyay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadii ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jiraan, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabmay. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay isla iyadoo taa lagu joogo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharci ku dhigaya. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan, ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya si la isu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigtay guuti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyadoo waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaashoodu inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan loo yaala. Ta guuda caalamka qodobka odhanaya, waxaa la isku raacsan yahay inuu sanadka soo socda u eg yahay, haddii xitaa uu dagaalku maanta joogsado, badxidhan badxidhan oo la kala ootay oo nin waliba wuxuu lahaa urursaday. Shidaalka hadday tahay, dal walba shidaalkiisa isagaabaa urursanaya. Cuntadii la beerayay la iibsan jiray hadday tahay, dhulkii ugu badnaa ee laga beerayey ee adduunka intiisa badan ka qaadanayay waa Yurubta bari u ah iyo Ruushka. Ukraine caalamka kale bar baa ka iibsan jiray daqiiq, maanta waxba beerayso, dagaal baa ka socda. Hungary waa la mid, Romania waa la mid, Poland waa la mid, Canada oo qura barafaa kusoo baxsay caalamka, taana Maraykankaa sooga daynay. Inta kalena Ruushka haysta, meelaha u badan waxaa keena daqiiq. Bariiska Asia qaadan jirtay badankeeda, waxaa la suurtagal inuu China dib wada iibsado, maadaama ay Chinaha iyo Ruushka isugaha yihiin, lagana yaabo inay dagaal weyna soo diyaarinayaan. Meesha dayacmaysaa waa dalkii soo galayo Afrika u badan yihiin, Asia iyo Latin America. Ka mid baynuna duruufeenu way ka duwan yihiin. Maxay la gudboon qale ahaan dhexda inaynu xidhanno oo waxaynu haysanana imika isu geyno, kayd badan dhigano, waxa soo socdana ay ku talagalna say dhibaatooyinka caynkan uga bixi lahayd. Hawshaasi way soo agtahay, adduunka oo dhan wada arkaya, maantana way taagantay. Waa maqasheen betroolku aroor walba uu kordhaa. Sidoo kale qamadidii.
Midhaxa bariga dhaxoo dhan, Carabta tijaarta oo dhan iyo bariga dhaxoo dhan, hadda wuxuu raadinayaa meel daqiiq gato, waa intii tugarka u istaagtay ka qaadan jiray. Markaa taasi waxa weeye duruufo dhaba oo ummadda aynu u sheegayno waxa soo socda, iyagana ku tala sugi jirna. Kow, saynu kaga bixi karnaa midnimo, inagoo waxaynu hano wadaag, waxaynu haysano wadaagna. Waan ku celinayaa baaxmisharka, maalin horena waa la hadlay. Maanta waa maalintii dadka xoolaha haystaan lala wadaagayay. Xoolaha dadkana ka hesheen maanta lexjeclaa male malihi waxaa khasaare. Qaranku wuxuu hayo oo u badan ay haysta dadka ganacsadii. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha Somaliland bilyan iyo dheeraad. Bilyan dheeraadkaa 4% bay ka haysaa dowladdu, 250, 750 gacanta waxay ku jirtaa ganacsatada iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay inay ku talagalaan wax walba maanta wixii ay macaasheen inay maanta macaashii dadka la wadaagaan.